Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan quruxdan jeclaa.
Waa fiicanahay.
Warkaa keena.
Masha Allah.
Hay.
Ilahay maadee.
Meel fog baan kaa soo celiyey, waan kaa qasay baan u malaynaya.
Hurdaa ka soo kacnay, haddaa hurda ka soo kaca. Hadda soo kacday maan.
Maya.
Xaafadda laga joogjoogin.
Abaarkan kor baan kaala socday ee xaaladaada hurdo waa dhaafsan. Marka waxaan siri wiilkaaga waa weynaaday, gabdhihii magaaladu bartay, xagga beerkaa loo dhaafay baan isiri. Marka waa intaasoo aad dee waddada hadda aad meesha aad marayso waan soo maray. Waxaan isiri tala iyo waxaabaa ku kordhisaa.
Waxaan ku weydiinaa abe, xaafaddaani ka mid yimaa gabadha Samsama maalin alla keena maxaana igu taaganta? Maxay xaafadda aabba iga saaraysaa? Si qof aan xaafadda ahayn maxaa aniga maalin walba ii jujuubaysaa, ii xongorfeynaysaa? Waana wiilka xaafadda ahayn, si wiilka reerka wiilkoodii camal ay lama dhaqanta gabadhaas ani.
Sabab ay ku dhacdaa adiga markaa kuu soo sheegi karo aabsaana jirtana waa iskaymaa weylinaysaa, ma moodidba inaa xitaa aan kaala hadlaayo in gabadhaas ay igu taagan tahay. Maxaa jira aabe? Yaa aabe, bise gabadhaas waxa waaye aniga waa iga duwan tahay miya hab oo gabdhaha way ka duwan tahay miya? Gabadha Sacdiya iyo ayadu waa kala duwan yihiin miya? Farqi baa udhexeeya miya aabo? Arrintaas waxa laga bedelo.
Laba xaaladood baa ii sheegtay, kee kee wax ka qabtaa?
Laba xaaladood Maya, laba xaaladood ma aabe. Gabadhaas guriga markaa joogo sidii gabar walaashay waa inay la dhaqantaa. Sacdiyo iyo ayadu waxba kuma kala duwan. Sacdiyo waxay ila dhaqantaa sidii gabar walaashay, ayaduna kama haysta garabka walaaltinimo. Inay xungurufayso, guriga iga saarto, maalin walba ay weji hor Allah igula hadasho. Abo, adaa macnaha arrintaas dee adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Ma Samsam baa dacwo ka tahay mise waxaa rabtaa in lagaa qanciyo su-aasha ah reerka ma ka dhashay mise kama dhalan? Maxaad aaminsantaada? Ya reerka miyaana ka dhalan maxaa ku tiri?
Maya aabe, reerka waa ka dhashay, inaan ka dhashay waa ogaa, laakiin qaabka gabadhu ila dhaqmayso waxay tahay qaab aan loo dulqaadan karin, guruf saa'id ah. Marka aabo, adig marka kugu imaadana ayada dhankeeda u badantaa, taasaa diidaya maahane. Aab, macnaha hadalkaygiis wax ku yeeleen, macnaha dacwo iga ahayd inaa gabadha waxay tiraahday ee gabadhan reerkan ka baxsanaan mafahamte? Marka hadalka khaladaa u arka.
Dhib male, dhib male aabbo, waxaasaa u bixi. Waxay ahayd cashar ka mid a casharada aabbayaashu ay wiilashooda siiyaan. Soomaalidaa tiraahda hadalku waa margi meeshii loo dhiga ujeedi. Waxaan uga jeedaa bulshaad dhex geli doontaa, rag baad wax la qaybsan doontaa. Marka hadalka aad dhehaysid naxwo ahaan inuu fadhiyo uusan macnayaal badan yeelan karin baan uga jeedaa, wax kale ma jirin. Samsam waa walaasha, inay ku xushmeeyaan adna aad xushmaysid waa laga maarmaan. Haddii aad xoogaa ka kanaana ka garatayna wax meeshaa nacayb ahu ka jiri kara malaha, ma fahamta? Sida ay madaxa kuugu saarantahay waa inaad madaxa ugu saarantahay. Xoogaa gabdhaha markaan maaragtay madaxa u salaaxay hamoodin, gabari waxay rabtaa. Soo ma ogid inaan aabbiyo hooyaba u ahay?
Sax, waa ogahay.
Ma buuxin karo, cidna ma buuxin karto hooyo booskeeda.
Ogahay, laakiin waa
laakiin sug, sug. Hooyo booskeeda lama buuxin karo, laakiin gabadhu inay farxad la siiya u baahan tahay, in la siiyo kalsooni ay ku sheegato wixii ay hooyadeed u sheegi lahayd. Waxaasaa u bixin, waa walaasha, waan xallinayaa, waan iskiin fahamsiinayaa, dhib kale meesha ma yaal. Sida kale ii war.
Walahi maasha.
Waxaas dhib male, ku noqnoqon mayna.
Caadi waa aabbe, hadda xaaladdu way deganta maadaama intaas adigu aad ka hadashay, hadal kale ku dari maayo.
Dhib male waxaas. Waxaan ku weydiin rabaa hawshii ka warran meesha ayada.
Meeshii waxa waaye horta
Jawaab waa ii haysaa, sax?
Shan yow culays baa jira, mafahamte? Xoogaa si ama ka runta abo inaan maaragtay ka fiirsano.
Ka fiirsi noocee ah?
Meesha wallaahi uma si ay ila tahay dee aniga macnaha inaan laga hawsha lagu degdegin bay ila tahay, macnaha aan ku degdegin.
Waan cabsaday baan u gartay.
De haa, meeshaas macnaha dee meel arrinteeda lagu degdegi kara maahan. Marka waxaa inaan u fikirno waqtiga qaadanaysaa.
Annaga reeraheenna cabsi nama soo gasho. Sheekadaas haddii la isu geeyo waa baqay weye. Annaga reeraheenna weli fulay nagama dhalan. Midda kale, Wax aanan kaa hubin ani kuuma dirin. Barnaamijyadan marka laga hadlayo Sida waa ku filan tahay, sida aan wax u rabnay u dhacayaan.
Aan keliya ku filan.
Fulaynimo looma baahno. Ninka ragga go'aanada adag ayaa natiijo u sameeya. Taa waa ina fahamta. Labo, nina wiilkiisa meelaan guuli ku jirin kuma hogaamiyo. Waa fahamto? Ay khayran ku rajaynaa.
Hey aabbo.
Waa telefoon waxaan ku hadli karaa. Wala waa fardoon isuma qariyo. Ninkani sidii maaha. Ninkan sidii maaha. Baryahan wuu isla hadlayaa, wuu fakerayaa. Markaan arko reerka kama dhalan miyaa, gabadhan maa liiga celiyo, arrintaa khatar waaye. Xoogaa mashiinadii aan fulin jirnayna waa iga hor imaanaya, wuu isla hadlaya, wuu fikirayaa. Ninkan garashadii baa usoo noqotay iyo xusuustii. Aad baan ugu malaynayaa ninkan inuu igu soo maqan yahay. Wixii dhacayna wax laysaga hari karo haddii xusuus loo hara maahayn. Wale waan jiifaa, waan jiifaa, waase laigu soo maqan yahay. Wale waa fardoo laysuma.
Salaad ilaah.
Abay. Sete.
Fiican, sete. Xaalka sheekee.
Soo fiicni?
Fiican.
Maanta dhalaalkaaga baxay. Iskuulka ka war?
Wallah, alxamdulilah.
Haye.
Baashaal bashbash.
Shaqadaydaa wata, shaqadaada wata.
Buu gudaha galaynaa. Keen. Buu oo oga dhibkan iyo faadkan ana darteena u marayso 12 saacadood inaa booyadda magaalada ahaato waa ka xumaa, laakiin maalin dhow marka noqoto waa ka baxaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal, horta aniga waxaan dhibigo ma aha, nin ragaan ah. 120 caag baa maanta qaada, waxba ma qaadinba.
120 caag walaa ma yara.
Aniga waxaa farxad ii ah inaad maanta waxbarashadaadii form 4 dhammaynayso. Gabar wax baratay waa dowlad wax baratay. Waxaan anigu aan aaminsanahay maanta haddaad adigu wax barato, aniga bas mooyaane, inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax taraysa, inaad dalkaaga wax taraysa. Waxaan wax dhiba male, annagu farxadteenna waa wax walba ka muhiimsan.
Maalin waa ka baxaynaa.
Maadaama aad dugsi sare dhamaynaysa sanadkaana, waxaan kaa doonayaa inaad waddankan dhan number one u noqotid.
Igu hale.
Si jaamacadda aad u helno scholarship ama yani waxa la yiraahdo 50% ama 60% baa la siiya ardada markay shahaadada ay haystaan e ama GPA-gooda uu sarreeyo. Marka waxaan kaa doonayaa inaad dadaalka sii badiso.
Igu hale.
Caawana cashaan aadaynaa iyo magaalkaan aadaynaa, sheekooyin badan baana kuu sheegi doonaa. Marka waxaad yeeshaa, hadda caagada yaryar baa jiro oo xoogaa meelahan yaallo, aan rabaa inaan cidihii lahaa aan qof walba iraado caaga wataas, caagadihii aniga aan lahaana soo aruursado. Marka bal waxaa yeeshaa, lacaga yaryar oo aan qolooyin u geyn weli ka qaadanna way jiraan, inaan ka soo qaataan rabaa. Marka waxaad yeeshaa, isdiyaari insha Allah, aniga igu welweli, isdiyaari. Bismillaah.
Aniga intay rabto, ayadoo rabta inay ani ixaasinimayso, shalay iga adeegatay, eeday ugu dirtay iyo aabbo. Anna markeyga waa ka adeeganaa, jikada waa walaaqaa, meelahay tirtirta dhan wasaq iyo weelashaa soo bixinaa, anna waa ka adeeganaa. Nin walbo tookadiisa waay. Awalmee ani walaal i jecel ii ahayd, ani walaalkayba weyna nabceede iida ureyso, waa ka daba shaqeynaa, ana wax walbaa ka daba haleenaa. Way noo taalaa Samsamey, haddaana eedo kugu dirin adaa i dhashe, ximaaradii shaydaanta aheedee. Aniga intay rabto, ayadoo rabta inay ani ixaasinimayso, shalay iga adeegatay, eeday ugu dirtay iyo aabbo. Anna markeyga waa ka adeeganaa, jikada waa walaaqaa, meelahay tirtirta dhan wasaq iyo weelashaa soo bixinaa, anna waa ka adeeganaa. Nin walbo tookadiisa waay. Awalmee ani walaal i jecel ii ahayd, ani walaalkayba weyna nabceede iida ureyso, waa ka daba shaqeynaa, ana wax walbaa ka daba haleenaa. Way noo taalaa Samsamey, haddaana eedo kugu dirin adaa i dhashe, ximaaradii shaydaanta aheedee.